Alxamdulilah, Ilaahayaa inti loo gacna loo hortada Allah subxaana watacaala u mudan. Anigana waan ku sabraynaa waxay qadaraho nagu dhacay. Alxamdulilah, waxaan rajeynayaa ummadda muslimiinka meel kastay joogaan inay duca ii soo duceeyaan oo qalbigay Ilaah ii qaboojiyo.
Si fiican u fiiri, indhaheeda ilinaa ka socota. Waa canshuur qof dhiibi jiray. Meesha dhibaatadu ay ku gaartay waa saldhigga degmada Waaberi kasoo horjeedkiisa. Dabka waaye, dabka waa meel faras magaalka magaalada ugu shidan. Weliba dabdamis ayaa loo heli waayey waqtigii saxda ahaa imaada. Waxaa dhulka taabtay hooyada miskiinta ah maqaayadeedii, ilmaheeday ka biilanaysa. Albaabka subax kasta waxaa u taagnaa mid canshuura raadina dhahay. Canshuurtii waa dhiibaysa. Markii ay mudneed in loo gurmado, dabdamiska muu imaanin. Alaabteedii iyo maqaayadii wixii yaalay iyadoo ujeeda ayay baaba'een, sidaasay noqdeen. Hal ereyay ku hadashay.
Islaamada kugu gubanayo, hantidaadii oo burburayso, gaarigii halkan biyaha debdemiska uu soo daahay, waa adiga wax adan wax qabsan karin.
Iyadoo oynaysa, wallaahi, subxaan Allah. Gabadhan laba arrin bisa idinka rabaa. War kow, anigaa bilaabaya taleefonkaas meesha ka muuqda boorka iyadaa lah, waa la xaqiijiyey, waa ugu ridaa wixii Ilaah iga soo qaado. Adigana wixii Ilaahay kaa soo qaado, Ilaahow 0.5 ba ha noqdaan iyo kasii hooseeye, sintiba ha noqotee, u geli taleefonkeeda. Intaas haddaa awoodi weysid, war dad kaleoo muxsiniin aho waxay la baxaan diyaar la oo la qofkii mudnaa meelaha wareegayay, u gudbi muuqaalka, ha la caawiye. Erayaday ku hadlayso qof iimaan leh waay. $8,000 oo ayuuto inay ku hesho laga yaabo ayay maqaayad ka furatay. Dabkay taagneed, jikaday ku jirtay, ilmaheeday rabtay inay korsato. Ilaahayaa ku qadaray in maanta maqaayadeedii dib ka kaco. Iyadoo u jeedo indheheeda shanta ah ayaa maqaayadeedii ku basbeeshay. Gaadiidkan gurmadka la yidhahdo ayaa waxuu yimaaday aakharu saac. Maxaa la qaban karaa? Xilli wax la qaban karin waa. Canshuur bixiyayaasha sidaanay u dhibtoodeen, Ilaahay bes ayaana badbaadi kara dadkan Soomaaliyeed. Madaalow, maxaa nabsi gurubsanaysaa? Ilaah kugu dharshay, war canshuurta u dhaaf dadka haddaa xitaa dabdamis ku filan la helin. Aniga hadday ahaan lahayd jiiro garoob iyo luuqyada iyo hadday ahaan lahaayeen, waa aqbali lahaa. Laamigii dabka dabdamis waa soo gaari waaye. Siya waa wallahi billahi tallah. Hooyada iyadana la hadlaysa. Waxaan rajeynaa in qof kasta uu ka qayb qaato, qof kasta.
Alxamdulilah, Ilaahayaa inti loo gacna loo hortada Allah subxaana watacaala u mudan. Anigana waan ku sabraynaa waxay qadaraho nagu dhacay. Alxamdulilah, waxaan rajeynayaa ummadda muslimiinka meel kastay joogaan inay duca ii soo duceeyaan oo qalbigay Ilaah ii qaboojiyo. Waa dareemaysaa gabar
Famil dhan kaligaad sugayaan.
Gabar maanta kaligeed meel soo istaagtay inay wax noqoto dareemayso, waalid leh, walaal leh. Ani waxaan leeyahay ilmo caruur oo agoon ah. Alxamdulilah. Hanti islaameed oo bangi leeyaha ku jirto, bangigaa imaalgeliyey, bangigaas imaalgeliyeyna waxaan leeyahay qadar baa isna igu dhacday. Insha Allah Ilaahay waa Ilaahay aa qadarane, iyagana inay insha Allah cadaadiska saarana rajeeyaya, maadaama xoolo islaameed meesha ku maqan tahay. Wallaahi bilaahi, caawa ma garanayo. Taleefinkaygi 60 sentiyaa ku jirta hadda, waan ku baari karaa. Alxamdulilah, waan ku qanacsana, Ilaahay mahadii. Waalidiinteyda, caruurteyda, ilmo yaro, walaaliyo iga yaro, waxbarashadooda. Ani faamilkaya u shaqeeya, alxamdulilah, faamil dhanaan u shaqeeya. Waxaan dhalay iyo wixii dhalay isoo koriyey ayagaa koriyaa hadda maanta. Marka alxamdulilah, Ilaahay maadii, Ilaahay waxaa ku mahadsan, waa ugu mahad celinaya rabbigeyga wax kastoo ii qoray. Waxaan raxmaddiisa weydiisanayaa sidaan si ka wanaagsan iyo marxaladda hadda ku sugana marxalad ka wanaagsan, biidnillaahi wabaarik.
Somali Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxaa ka howlgala dhakhaatiirta ugu fiican ee dalkeenna Soomaaliya joogta.
Hadda aad minaad naftaada rabto.
Haddii kalena
Xaan kuugu aalhe.